Beesha caalamkana waa u sheegaynaa, international community-ga warqadaha u qoraynaa. Dagaalka hadda ka taagan Galgaduud adiga abaabulay.
Shalay markuu madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe intii dhabarkiisa saarnayd haddaanan la helin, iska dhaaf adiga Cali Guudlaawe, waxaa ku xigi doonta adiga in lagu yidhahdo kama soo degi kartid Beledweyne.
Siyaasiyiintan ayaa eedeyn waxay u jeediyeen ra-iisul wasaare Roble, waxayna kasoo horjeesteen in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe awood lagu keeno magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen hadalkii shalay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu ka sheegay magaalada Muqdisho.
Waxaa marka si cad u sheegayaa, ra-iisul wasaaruhu wuxuu diyaariyaa la yidhi in awood lagu keenayo Cali Guudlaawe Beledweyne, haddaan lagu geyna eese doorasho ka dhaceen. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, saa haddaad tiri beenaalaad tahay, khaa'inaad tahay, xil ma gaarsiin kartid, ummaddana waad khaladay. Beesha caalamkana waa u sheegaynaa, international community-ga warqadaha u qoraynaa. Dagaalka hadda ka taagan Galgaduud adigaa abaabulay, adigaa dhiigga daadanaya daadiyey, haddana mid kalaa rabtaa inta inaad ka daadisid. Ka joogaan ku leenahay. Haddaa ka joogi weyso, marna tabartaa marna taagtaa, waxaa ka heshana annaga waxbaa naga siinin. Dhammaan beesha caalamkana dokumenta u gudbinaynaa inaad dambiilo tahay, maxkamadda lagu saarayo, kiisaskaadana waxaa laga furayaa dhammaan caalamka, dowladaha jiroo dhan, dowlad alla dowladdaad tegtid si lagugu qaado dembiyadii dagaalku aad gashay. Hiiraan waxay la mid tahay Boosaaso. Hiiraan waxay la mid tahay dhammaan shanta maamul goboleed ee dalka ka jiro. Doorashada in lagu qabtana wax shuruuda kuma xirno. Madaxweynaha dalkayna qusaynin, ra-iisul wasaareyna qusaynin, madaxweyne isteedayna qusaynin, madaxweyne ku-xigeynayna qusaynin. Keliya waxay qusaysaa oo ay ka qusaysaa Hirshabelle inay soo gudbiyaan liiska odayaasha dhaqanka ee stateka. Wax kaloo ayaga ka quseeya ma jiraan, iyo inay sugaan amniga. Amnigana waa loogu talagalay booliiskii AMISOM iyo booliiskii statekaas la sugaayo. Dadka reer Hiiraan waxay tabanayaan inuu madaxweynihii gacantooda ka baxay, caasimadiina gacantoodii ka baxday.
Runtii waxaa ayaan darro ah dadkaaga shalay markaad ayaga u timid waxaad u sheegtay waxaan isku haysanno aan meel iska dhignay, doorasho aan u jeesanno. Runtii waxyaabihii laysku haystayna dadku waxay aamineen in aad markaan uu caqliga soo noqday oo aad ogaatay in dadkan Ilaahay hoggaankaaga dhigay, laakiin ma aysan aaminsanayn in markaad Xamar tagto Cali qanci adigoo le inaad tidhahdo dadkaygii waa soo wada heshiinay, wixii khilaafaya jirayna waa soo dhammaynay, madaxweynahana meeshaa la geynaa. Warse madaxweynaha lagu geynaa meeshaan lagu keenaa? Ma wixii shalay dhibkii shalay yaalla maa laga wada hadlay? Waxaa dadku ma Hirshabeelle diidaa, ma Cali diidaa, mise waxbay tabanayaan? Weli ma isweydiisay Dabageed? Waxaa ayaan darro ah dadkan ayadoo aanan awood qaybsigii labada gobol ka dhexaysay dadkani kuma qancayaan. Dadaad adigoo aad dhasho gurigaaga ka soo toosana maaha, mana lagu qanci karo. Madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Dabageed ku qanca reer Hiiraan, hal qofoo ku qancaysa ma laha. Awood qaybsigii dadkan ay lahaayeen caasimadda ugu horeyso, taliyaashii ciidamada ku xigaan, shalay markuu madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe intii dhabarkiisa saarnayd haddaanan la helin, iska dhaaf adiga Cali Guudlaawe, waxaa ku xigi doonta adiga in lagu yidhahdo kama soo degi kartid Beledweyne. Madaxda Hirshabelle horta intaasaan leeyahay. Waxaa soo haray madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Inaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxaa aada u fiican Rooble, magaca xukuumaddaada inaad taqaanaa aada u wanaagsan. Xilgaarsiin, xilka aad gaarsiinaysa maxay tahay? Inaad dalkan doorasho gaarsiiso waay waxa lagu igmaday. Adiga xaqna uma lihid, awoodna uma lihid aad ku tiraahdo ama aad galaangal ugu samayso Caliyan keenaa Beledweyne. Waa keeni kartaa, laakiin goormaa keenaya? Marka ugu horeyso dadku waxa ay tabanayaan intaad isweydiiso, waxaad caddaysaa waxa dadka ay tabanayeenaan gacanta ku hayaa waatana. Markii aad tiraahdo kadib waa ka hadli kartaa. Inta ka horeyso Beledweyne labada deegaan doorasho ee heshiiskii 17-da Sebtembar ku sixinaa ayaa waajib uga dhigaysa inay doorasho ka dhacdo. Hal qof oo ibni aadana macal adiga ra-iisul wasaaraha waxma lagaa weydiinaa.
Beesha caalamkana waa u sheegaynaa, international community-ga warqadaha u qoraynaa. Dagaalka hadda ka taagan Galgaduud adiga abaabulay.
Shalay markuu madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe intii dhabarkiisa saarnayd haddaanan la helin, Iska dhaaf adiga Cali Guudlaawe, waxaa ku xigi doonta adiga in lagu yidhahdo kama soo degi kartid Beledweyne.
Siyaasiyiintan ayaa eedeyn waxay u jeediyeen ra-iisul wasaare Roble, waxayna kasoo horjeesteen in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe awood lagu keeno magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen hadalkii shalay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu ka sheegay magaalada Muqdisho.
Waxaa marka si cad u sheegayaa, ra-iisul wasaaruhu wuxuu diyaariyaa la yidhi in awood lagu keenayo Cali Guudlaawe Beledweyne, haddaan lagu geyna aysan doorasho ka dhaceen. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, saa haddaad tiri beenaalaad tahay, khaa'inaad tahay, xil ma gaarsiin kartid, ummaddana waad khaladay, beesha caalamkana waa u sheegaynaa, international community-ga warqadaha u qoraynaa. Dagaalka hadda ka taagan Galgaduud adigaa abaabulay, adigaa dhiigga daadanaya daadiyey, haddana mid kalaa rabtaa inta inaad ka daadisid. Ka joogaan ku leenahay. Haddaa ka joogi weyso, marna tabartaa marna taagtaa, waxaa ka heshana annaga waxbaa naga siinin. Dhammaan beesha caalamkana dokumenta u gudbinaynaa inaad dambiilo tahay, maxkamadda lagu saarayo, kiisaskaadana waxaa laga furayaa dhammaan caalamka, dowladaha jiroo dhan, dowlad alla dowladdaad tagtid si lagugu qaado dembiyadii dagaalko aad gashay. Hiiraan waxay la mid tahay Boosaaso. Hiiraan waxay la mid tahay dhammaan shanta maamul goboleed ee dalka ka jiro. Doorashada in lagu qabtana wax shuruuda kuma xirno. Madaxweynaha dalkayna qusaynin, ra-iisul wasaareyna qusaynin, madaxweyne isteedayna qusaynin, madaxweyne ku-xigeynayna qusaynin. Keliya waxay qusaysaa oo ay ka qusaysaa Hirshabelle inay soo gudbiyaan liiska odayaasha dhaqanka ee stateka. Wax kaloo ayaga ka quseeya ma jiraan, iyo inay sugaan amniga. Amnigana waa loogu talagalay booliiskii AMISOM iyo booliiskii statekaas la sugaayo. Dadka reer Hiiraan waxay tabanayaan inuu madaxweynihii gacantooda ka baxay, caasimadiina gacantoodii ka baxday.
Runtii waxaa ayaan darro ah dadkaaga shalay markaad ayaga u timid waxaad u sheegtay waxaan isku haysanno aan meel iska dhignay, doorasho aan u jeesanno. Runtii waxyaabihii laysku haystayna dadku waxay aamineen in aad markaan uu caqliga soo noqday oo aad ogaatay in dadkan Ilaahay hoggaankaaga dhigay, laakiin ma aysan aaminsanayn in markaad Xamar tagto Cali qanci adigoo le inaad tidhahdo dadkaygii waa soo wada heshiinay, wixii khilaafaya jirayna waa soo dhammaynay, madaxweynahana meeshaa la geynaa. Warse madaxweynaha lagu geynaa meeshaan lagu keenaa? Ma wixii shalay dhibkii shalay yaalla maa laga wada hadlay? Waxaa dadku ma Hirshabeelle diidaa, ma Cali diidaa, mise waxbay tabanayaan? Weli ma isweydiisay Dabageed? Waxaa ayaan darro ah dadkan ayadoo aanan awood qaybsigii labada gobol ka dhexaysay dadkani kuma qancayaan. Dadaad adigoo aad dhasho gurigaaga ka soo toosana maaha, mana lagu qanci karo. Madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Dabageed ku qanca reer Hiiraan, hal qofa ku qancaysa ma laha. Awood qaybsigii dadkan ay lahaayeen caasimadda ugu horeyso, taliyaashii ciidamada ku xigaan, shalay markuu madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe intii dhabarkiisa saarnayd haddaanan la helin, iska dhaaf adiga Cali Guudlaawe, waxaa ku xigi doonta adiga in lagu yidhahdo kama soo degi kartid Beledweyne. Madaxda Hirshabelle horta intaasaan leeyahay. Waxaa soo haray madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Inaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxaa aada u fiican Rooble, magaca xukuumaddaada inaad taqaanaa aada u wanaagsan. Xilgaarsiin, xilka aad gaarsiinaysa maxay tahay? Inaad dalkan doorasho gaarsiiso waay waxa lagu igmaday. Adiga xaqna uma lihid, awoodna uma lihid aad ku tiraahdo ama aad galaangal ugu samayso Caliyan keenaa Beledweyne. Waa keeni kartaa, laakiin goormaa keenaya? Marka ugu horeyso dadku waxa ay tabanayaan intaad isweydiiso, waxaad caddaysaa waxa dadka ay tabanayeenaan gacanta ku hayaa waatana. Markii aad tiraahdo kadib waa ka hadli kartaa. Inta ka horeyso Beledweyne labada deegaan doorasho ee heshiiskii 17-da Sebtembar ku sixinaa ayaa waajib uga dhigaysa inay doorasho ka dhacdo. Hal qof.